Ayaa iyagoo 500 oo wiil ah buurta fuulay, waxayna baaq culus u soo direen Kornayl Biixi. Waxay yidhahdeen: "Kornayl Biixiow, dagaal laabta ku ogow, haddii kale cadceeddaa siintaanay dhicin, waa inaad xildhibaankayagii xorriyaddiisii iyo xasaanadiisii baad usu celisaa." Bal ku soco markaa inaad.
Waan maqlay walaalo, warkaasi wuu soo gaadhay. Subxaan Allah, dee waa intii la doonayey, waa intii loo baahnaa. Horta meesha dhibaatadu, horta Soomaalidu Gadabiirsi way jecel yihiin. Waxay ku jecel yihiin wax kale kuma jecla, waxay ku jecel yihiin waxay arkeen inuu yahay reerka Isaaq la yidhaahdo cidda dowladba ka dhigtay ama cidda wax ka dhigtay ama cidda dowladnimo bartay iyagoo iscuni lahaa. Dee Gadabiirsi waa Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa. Doorashooyinkan ay ku naaloonayaan intaas oo doorasho ninka qabtay isagu ahaa. Dadnimada ninka baray isagu ahaa. Meesha lagu dhisay Somaliland iyagoo habarhabar isu haysta dee Booramuu ahaa oo waa la wada garanayaa. Marka waxay Soomaalidu qaadan weyday isha Cali ninkii dayay digniin waa ugu filan tahay. Waxaa la ogaa Isaaq laba reer diyaaraddu Hargeysa saartay. Waxyaalaha casharada laga bartay waxa weeye, yacnii Isaaq hoosta wuxuu ku qarsanayaa wax la yidhaha SNM. Iminka dibadda wuu soo saaray SNM, wixii aan haynay inay gumeeyaan way ku tala galeen. Haddaba Isaaq mid baanu ayaan looga taag helayn reerkayagu, wax ma ilaawaan. Iyagoo 750 qof markii waddanka la soo galay oo masaakiina idinka laayey oo Sheekh Axmed Diheeye uu sheekhii afkiisa ka sheegay, waan daawanayay, uu yidhi marag madoon isagoo nool iminka intii uu weliba Cabdulaahi Darawal sheeganayuu ku leeyayba anaaba xukumayaba nimankii dilay iyo galay Boorame oo nin Araba ah. Iyadoo xumaantaasi jirto haddana waxay ilaawi laayihiin 30-kaa sano Boorame weligeed may dumin, Laascaanoodna weligeed ma dumin. Laascaanood iyo Boorame waa meesha laga baabiiyey Somaliland, laga burburiyey. Labadaa meelood dhulka aan la sinno haynagu qaadato 50 sano, 100 sane. Laascaanood way isku dayeen.
Here, what's happening out there, Lucinda?
Sigan aan iska jaray kaas, waxa iga soo dhex galay rikoorkii weyna. Ha, may maqashaa?
Si fiican, si fiican, waa lagu maqlaa, ku socon.
Ha, marka Laascaanoodda waa ka dhiidhiyeen, way ka dhiidhiyeen, way dagaalameen. Waad ogeyd maxaabiistoodii baan ku soo arkay iyagoo Laascaanood 500 iyo samtiga ay sidaa u waran yihiin. Cashar baa loo dhigay. Soo qabo garaadada Muuse waa garoodi iyo gowrac way soo dhammaatay. Og meel la yidhahdaa la isugu keeno, la yidhi xadkiinu waa halkan, futada saara, qasab bay ku xamileen. Iyadoo sidaa ay tahay haddana Muuse waan dagaalamayn.
Maxaa ku tuuray? Sax.
Iyadoo saasa waan dagaalamaynaa Muuse suu lahaa. Haddana dagaalkii Gadabiirsi buu ku soo kala jeediyey, ugaaskiinni buu dalkii ka mamnuucay. Haddana waxaan ku yidhi brofesorkii keliya ee aan maanta nin Isaaqoo la aqooni ma jiro. Ninkaa nin Isaaqa oo maanta aan idhaahdo waa kuma nin yaa ninkaa la aqooni, Brofesor Samater ma jiro. Ayaa haddana xisbigiisii laga qaaday, xoog lagaga qaaday oo la bahdilay. Haddana waxaa la yidhi yaa ka dhaqdhaqaaqaya reerka? Haddana waxaa loo soo jeestay ina Abiib. Ina Abiibna bac baa madaxa loo geliyey. Hadda waa kaasoo weli koomu wuu xanuunsanayaa baa layidhi. Adna Aadan baa habeen hore booqataa layidhi, iyadoo sidata bahalkan wadnaha lagu eego, waxa yaree wadnaha saa loo saaro, intay saa u soo saartay wadnihiisa. Still wuu nooliyey bay tiri, wuu nooliyey still. Waana islaantii aan naxayna berigiina.
Adni waxay ahayd Adni dadkii waxay qayb ka ahayd ku dhaaran jiray Maxamed Abiib afkiisa in la xidho. Ee inta badan ka hadli jiray bay Adni kow ka ahayd.
Haa, waxbay malaa doonaysa ila waa dhakhtarada inay meel qabato xididaho, adigu aad baa loo ilaalinayey, laakiin still wuu noolyahay intay cadhootay bay tiri. Marka waxa weeye ninkaa waxaa ka dambeeyey intaa maalintii dhoweyd Safiya inantii reer Tusmo iyo meesheeda sidii loo gubay ee lagu leeyayba sirdoonku wuu iska dhex joogi jirayba guriga kibir. Sirdoonku inantaasi markay soo degaysana gaadh baa laga hayaa. Yacni maxay Khaatumo State, Awdal State bay mar taageertay baa laleeyahay, ayaa lagu haystaa. Marka markaan soo koobo walaal, Soomaalidu waa idin jeceshahay. Soomaalidu waxay doonaysaa in maanta ay maadaama Khaatumo State go'day oo xaggaa Ciisihii maanta Jabuuti uu Isaaqii ka soo tarxiilayo, Oo maanta uu Gadabiirsi oo keliya unbaaba annaga noo nafaba, wixii noo nafahaaba Gadabiirsi buu ahaa. Gadabiirsina waa annagaa fahmi lee dabka qabadsiinayna. Marka inaad ka soo go'daan oo aad Soomaali weyntaa ay sheekadu noqoto.
Salaamu calaykum. Meega ma hadli karaan? Meega ma hadli karaan?
Maya. Muudka galde miiga qofka
Waan ku xigaya waay, kaasoo ku xigaya hadlaya, ka hadlaya ku xigaya.
Haye, gal muudka.
Waa dhiigga ay kacay, dhiigga ay kacay weeyaan, waan garanayaa. Marka waxa weeye in la arko oo maanta Gadabiirsi uu maanta kaco oo calankiisii buluug ahaa qaato, sida annagu baanu calanka buluugga u qaadanay, oo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed cidda maanta soo celin kartaa ay gacantooda ku jirtaa waaba Gadabiirsiyo keliya. Maanta reerkaasi reer aad aakhire xataa ku heshiinaysaan maaha reerkaygu, sababtoo ah ilaa hadda 18 wasiir. Waxaan sii weydiiyey kuwa Waddani, Waddani baan ka tirsanaa moogtay. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Waryaaraheen, idinku sidee doonaysaan inaad bal arrinka u beddeshaan? Wax soo bandhiga. Ma 18-kan wasiire Isaaqa ayaa doonaysaan inaad saa ku celisaan?" Kulaha waanu ka fara badannay. Markaa 18-kii wasiir way iska jirayaan, laakiin saddexdan wasiir uunbaa mid ka mida Gadabiirsi loo yar kordhinayaa oo meel yaroo qoyan la dhex geynaya.
Saddexda wasiiree naafada ah ayaa mid lagu samaynaya.
ee naafada Haa, mid xashiishka, ka xashiishkaa laga bedelayaa, ku adigu xoogaa digaaga iyo waxaa digaaggaa laga dhigayaa, ama mid kalluumaysigaa loo kalluunba ma jire, adigu waxaasaa loo dhiibayaa. Marka waxa weeye isma dhaama awrkii xun iyo aarankuu dhalay. Kuwa soo socdaana xataa rajo ma leh. Ma jiro nin damiirloo xataa odhanaya lix wasiir Isaaq markuu qaato, lix wasiir Gadabiirsaa qaato, lix wasiirna Hartiga inta kabaqaadka iminka ha iska qaataan, Gabooye laba wasiir ha qaato, weligii ma arage, Ciise saddex wasiir iyaguna ha helaan. Yacni dastuurkii looga baryayey Professor Samatar iyo odaygii Galaydh baanu xataa furaynaa. Cid ku dagaalamaysa xataa ma jirto damiir leh. Marka walaalayo, idin seegin biriishyada la isdul saaraya ee ay iminka Soomaaliya bixinayso ee adduunku inoo soo ogolaaday. Iminka Xasan Sheekh Jeene waxaa loo soo ogolaaday 150 mashruuc baa loo soo ogolaaday. Bal hadda u fiirso Khaatimay.
Annaga samafalow, dhulka iyaga qaar baaba ah sidii Nebi Aadan kaga tegey. Marka annagu waanu u baahanayba annagu inaanu meeshan fadhiga ka kacno oonu isbeddel samayno. Haddaanu nahay reer Awdal, waanu u baahannahay inaadeer Boorama markaad sidaa uga dhaqaaqdo ilaa Tullow iyo Cadda intaad gelayso waa sidii Nebi Aadan kaga tegay wey. Maxaa annagu markaa noogu jira?
Oo Muusaba idiin faanaya, wuxuu yidhi: "Waxaan garanayaa Boorama oo hudheelkaa Harawe mooye meel kaloo la seexdaa jirin." Yacni yasniin bay ka ahayd. Oo maxay u qabteen dekadii Saylac?
Oo ma Hargeysa, oo ma Hargeysa fiilooyin ku yaaleen inaadeer? Ilaan waxaan shacab baa dhistaye, waxaan dhaldhalaalkan dhulkan yaallaa shacab baa dhistay bangalooyinka inaadeer.
Eeg. 30 sano, 30 sano Hargeysa waxba lagama dhisin. Dhakhtarkii weynaa waa kii 45-kii la dhisay. Eeg madar.
Dhakhtarkii weynaa dowladda Soomaaliya ku ogeyd oo weliba qashinkii iyo gudaafadihii ridaha soo dhaafeen baa inaadeer ku yaalla Hargeysaba.
War laamigii baa laydin quuri waayey.
Alo, meega dadka siiya akhi, dadka Meega siiya.
Eeg. Laamigii Berbere ka soo ane muur gala aabbaha iyo muurka hoose wuu kacsan yahay.
Nacas Tee.
Aamu muur galdee nin baa ayaa markaa aan ka degna hadalo wuu kacsan yahay, beentuu wuxuu diidayaa runta. War laamigii Berbere laga soo bilaabay ee marayay ilaa Itoobiya gelayay Wajaale laga weeciyey si aanu dila xataa u arag. Eeg, waa dulmiyada dhacay. Bal iminkay Khaatumaystaydeen sanad ma jiraan, wayeer ma jiraan. Dhakhtar 2 kilomitir oo murabacaa loo dhisaya oo Switzerland iyo Norway ay maalgelinayso. Dowladda Soomaaliya oo ansixisay ayaandho. Bal waad arki doontaa 5 year gudahood.
Samafalow, waxaad isku egtaa Berbera oo laamiyadeeda New York laga dhigay iyo Saylac oo adeer daadku xambaaranaya mar allaaliya markuu roob yari do-o aw daadku la tegayo dadka. Inaad bal labadaa is eeg, xaqa iyo baadilku sideeda bannaan ba isku meel ma fadhiisanayaan.
Dee ma ogtahay DP World wuu ku jiray, dee qandaraasku wuu ku jiray, Saylac iyo Lughayaba way ku jireen iyo Bulaxaar in dekada loo sameeyo, saddexdaa meeloodba. Isaaqi markiiba way fakereen, waxay yidhahdeen: "War kuwan maarata haa waa cadowgeenni, waa nimankii Hargeysa dumiye." Haa, xaqalqalin bay ku qaateen. In xaashigaa iminka kan jooga oday ku uu Siiraanyo sodog u ahaa oo Dubay jooga, odayga maaliyadda hayste ee Ciise Muuse iyo Muusahan oo soo gaadhay saxiixa markii u dambeeyey waa la qaatay. Waxaa la yidhi nimankaa Gadabiirsi shaarumaha iyo
Saylac oo magaalo xeebeedkii keliya ee Gadabursi lahaa iyo Lughaya.
Asxaabta waa idin salaamay.
Daadkaa xambaarta inaad waan kaa qaadna muudka inoo gal Saylac.
Waa la xayiray. Waa la xayiray walaal, waa la xayiray. Marka walaal, nolol laydinma ogolee wallaahi. Bal iminka Khaatumo uun ku tusaale qaado. Waa adigii arkay madaxweyne Firdhiye Xamar baa looga yeedhay.
26-kii Juun.
Waaba soo gaabi dee, waaliyahay.
Balaamudaa war waxaan ugu dhiiggaan ku wada kariyo way wada kacsan yihiin.
War Aamus niyow, kalab iyo kalab ku dhalay, maanta dhan baad hadlaysaa, aamus oo hadal leh.
In adeeray, deji, iga deji, deji, hay barto waxaan ahay, deji dhulka dhigtaa xune eygaay caay. Tuur, tuur, tuur.
War labadaada kelmadood iyo khawaadkaaga ma naqaanee.
Aabbaha iyo sinjigaa gaboose iyaad moodaysaa.